Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay xaaladeeda ahayd mid degan, islamarkaana saansaan colaadeed weli laga dareemayo, balse waxaa istaagay hoobiyaashii magaalada lagu soo garaacayay, iyadoona waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ay ku baaqeen in xabad joojin la sameeyo. Duqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, ayaa mar kale warbaahinta la hadlay, asigoona si adag uga hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena waxa uu dalbaday in dhinacyada ay isku haya ay ka baxaan gudaha magaalada si dadka aysan waxba u gaarin. Duqa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu baaq u diray beesha caalamka, waxauna beesha caalamka u sheegay tacadiyada Somaliland ay ka geysatay gudaha magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay in dagaalka ay dad badan ay ku qaxeen. Wax ka badan 80,000 oo qof ayaa dagaalkaas ku qaxay, halka dhimashadana uu ka sheegay 200, dhaawacana waxa uu ku sheegay in kor u dhaafayo 800 oo ruux. 15,000 oo mahradood oo ganacsi ayaa ku burburay ayuu gudoomiyaha sii raaciyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dadka shacabka magaalada Laascaanood loo turo. Ciidamada Somaliland waa in laga saaro guud ahaan degmada Laascaanood lana geeyo degmada Ceynaba si ay u hirgasho xabad joojinta labada dhinac ay ku dhawaaqeen.
Noqdo dhibaatada uu dagaalkaasi geystay. Number 1, waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys. Waxaa burburay 715 guri. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa la jaray biyihii. Waxaa la weeraray oo ay ciidamo xoog ku galeen xaruntii laydhka oo ay matooradii iyo agabkii laydhkana rasaas la dhaceen, shaqaalaheediina qabteen, qaybna ay meesha ku laayeen, ay ku dileen nin shaqaalaha ka mid a isla goobtii. Goobtaas waxaa isku yaalay goobta la yidhaahdo shirkadda Sol Power iyo shirkadda Somgas oo iyaduna bixisa gaastan cuntada. Meesha ay ninka ku dileen waa shirkadda Somgas. Shirkadda laydhka iyada shaqaalihiina waa qaqabsadeen oo weydinka arka iyagoo moobila ka duubaya oo saxaafadda ay ku jiraan, matooradii iyo agabkiina dhammaan rasaas bay la dhaceen. Waxaa laydhku ka maqnaa magaalada Laascaanood 48 saacadood. Waxaa dhibaato la gaadhsiiyey oo la bamgareeyey dhammaan xarumihii dowladda. Waxaa la bamgareeyey cisbitaalkii weynaa oo aad arkayseen iyadoo si toosa loo bamgareeyey oo loo duqeeyey xaruntii kaydka dhiigga iyo xaruntii laydhka siinaysay cisbitaalka iyo xaruntii ay yaaleen dhaawacyadu emergencyga. Waxay ciidamadu bililiqaysteen oo gurteen dhammaan agabkii guryihii ay ka dagaalamayeen ay soo galeen yaallay, oo iyadana aad daawanayseen iyadoo ciidamadu ay moobilada iska duubayaan oo ay soo bandhigayaan caddaymo ku filanna aanu hayno oo guri walba saaka aynu tegi karno, saxaafaddu ay tegi karto. Waxay laayeen shacabkii safarka ahaa ee waddada marayay oo aad ka warhaysaan bas dhan oo waddada marayay inay shacabkii saarnaa rasaas ku fureen, nin shiikhina uu ku dhintay, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Duqa magaalada Laascaanood ayaa ku micneeyey in soo jeedinta ay meesha ka saareyso dagaalka ka socda ku dhowaad hal bil, ayna fursad siinayso dadka ka barakacaya magaalada. Dadkeenu waxay u barakaceen qaybo ka mid a dalka Itoobiya, halka qaarkoodna isku shubeen Garowe caasimadda. 82,000 oo ruux ayaa ka barakacay ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa wax ku dhow hal bil waxaa duqeynaya ciidamada Somaliland, iyadoona dagaalka ciidamada Somaliland looga itaal ronaaday, waxaana ciidamada Somaliland ay dib ugu durqeen halkii abal Ay joogeen aagga Gooja Cadde iyo xerooyin kale. Mahad Cabaashi oo ah sarkaal ka tirsan ciidamada Somaliland oo u dhashay dadka deegaanka ee reer Laascaanood ayaa waxa uu si dirqila ugu fagtay ciidamada SSC ee deegaanka, waxayna sheegeen in deegaanadooda ay xureysanayaan. Somaliland ayaa waxa ay maxaabiis ahaan u kaxeysatay dadkii beeraleyda ahaa, ayuu gudoomiyaha hadalkiisa sii raaciyey. Magaalada waxaa ka socda xasuuq bini'aadanimo tii ugu weyneed, waxaana loo baahan yahay in beesha caalamka ee arrinkaas ay wax ka qabato. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli cakiran, iyadoona hadda labadii maalin ee lasoo dhaafay laga dareemayo in sidii hore jawiga uu ka duwan yahay, aanan wax xabada ama madaafiic aysan ka soconin gudaha magaalada.